Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh, sida ay balanteena ahayd, habeenkan caawa ah waa bisha barakeysan Ramadaanna ay tahay 27-ka. Waxaan jeclahay asxaab badan in ay soo afureen, islamarkaasina ay barnaamijka ay habeenkan caawa igala qayb qaadan doonaan, anigoo markaas isku dayi doon, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, in aan tabarucaad aan u aruurino gabar aad u daayar oo maanta subaxnimadii aan soo iclaamiyey. Gabadhan yar, sida aan hore aan idinkugu soo sheegay, waxa ay ku dhalatay iyada oo aanan markaasi san lahayn qeybta laga saxaroodo, oo runtii aad dareemi karto qof Soomaaliya ku nool oo waalidka ay u dhalatay gabar yar oon aan markaasi saxaroon karin. Haddii Eeba uu raalli ka noqdo, barnaamijka waxaa isku dayi doonaa inta uu socdo in aan ka qaybgeliyo dhowr qofood oo aan isleeyahay arrinta aan ka hadlayo si gaar ah ayay markaasi ay ila saameyn karaan oo ila dareemi karaan, anigoo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee runtii dareemaya xaaladda reerkaasi ay haatan ay ku sugan yihiin. Gabadhani waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, magaala madaxda waddanka Soomaaliya. Magaceeda gabadha waxaa la yidhaahdaa Zahra Ibrahim. Raaliga ahaada, gabadha magaca hooyada ayaan soo hormariyey. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Xaawo Sheekh Maxamed Cilmi Faarax. Waa gabar yar oo da'deedu ay tahay 4 bilood oo keliya. Ilaah subxaana wa tacaala wax waliba waa uu awoodaa. Isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala awooda inuu wax waliba gabadhaasi si caadi ugu dhalato, ayaa misana gabadhani waxa ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray in qaybta saxarada aysan lahayn. Waalidka marka ay la xiriireen isbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho, runtii reer aad iyo aad sabool u ah, aanan awoodin in gabadhan yar ay iclaam ay runtii operation ay ku sameeyaan, ama operationkii reerka lagu yiri lacag badan ayaa laydinka doonaya. Taasi ayaa keentay inaan habeenkan caawa aan isku dayo in aan barnaamijkan aan u sameeyo. Saakii 9-kii subaxnimo ee waqtiga magaalada London ayay ahayd markii aan asxaabteeda aan u soo bandhigay arrintan. Ilaa iyo xilligii aan soo bandhigay arrintan, waxaad moodaa in walaalo badan oo ahlu kheyr ah ay runtii ay iga ajiibeen, islamarkaasina kaalmo ay la soo gaareen. Kaalmadani insha Allah waxaan isku dayi doonaa in qaybta dambe ee brogaraamkayga aan idinkugu soo gudbiyo ilaa iyo haatan lacagtii aan gacanta ku dhigay iyo walaalihii ahlu kheyrka ahaa ee ka qayb qaatay. Intaan iclaamka aan sameynayay, waxaa runtii aan aad i aad aan runtii ugu farxay in gabdho Bakistaani ah ay iyagaba qaybtooda ay ka qaataan oo ay runtii yidhaahdaan aad baan kaga danqanay, islamarkaasina waxaan doonaynaa in hooyadani Soomaaliyeed iyo aabbahan Soomaaliyeed oo inantooda aysan lahayn hal ay goob ay ka saxarooto, subxaan Allah, in ay markaasi ay sadaqadii ay kusoo darsadeen. Habeenkan caawa ah, sida ay u badan tahay inta badan culummada ay sheegaan, 27-da bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa lagu tiriyaa in ay noqon karto Leylatul Qadar, oo qof waliba garanaya ajirkeeda in 83 sano in ka badan uu qofka xasanaad u leeyahay. Marka culummada inta badan waxay isweydiiyeen ama la isweydiiyey ilaa iyo diinta ay runtii ay muslimiinta ay soo gaartay, 83-da sano maxay tahay? 83-da sano wax badan ayay noqon kartaa. Haddaad $1 aad dhiibato, 83,000 ayay Ilaah subxaana wa tacaala oo habeenkan caawa ah uu kuugu bedelaya. Qofkii hal kheyr ah sameeyey caawa, 83 sano kheyrkaasi qof sameynaya ayaa lamid tahay. Haddaad 10 ban caawa aad dhiibatid, waxay lamid tahay in 83 sano aad dhiibanaysay 10 ban. Waa garan kartaa lacagta markaasi tira badnaanteeda iyo xasanaadka ay markaasi ay leedahay. Ilaah subxaana wa tacala horta waxaa nooga baryaa in uu ajir iyo xasanaad uu naga siiyo bisha barakaysan ee Ramadaan ee aanu soo soonnay. Ilaah subxaana wa tacaala salaadeena, sujuuddeena, rukuucdeena intaba Ilaah subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Waxaan dib ugu soo laabanayaa barnaamijka oo aan runtii habeenkan caawo runtii mashquul qof kasta uu yahay, islamarkaasina qof waliba laga doonayo inuu taraawiix dukado. Annaga waxa ay weli ay noo tahay 9-kii iyo 25 daqiiqo waqtiga magaalada London. Waqti yar ka horna waa la afuray. Degdeg ayaan barnaamijka aan kusoo galay, maadaama dad badan oo asxaabta ka mid a iyaga codsadeen in barnaamijka aan soo dedejiyay, kadibna salaatu taraawiix la aado. Qofkii salaad tahajud aadaya iyo qofkii markaasi habeenkan caawa ah dadaalaya oo soo jeedaya kuna dadaalaya ilaa iyo waaga subax intuu ka baryayo inuu qofkaas u soo jeedo, si uu ajirka iyo xasanaada ee habeenkan ay leedahay Leylatulqadare uu kaga faa'iidaysto. Gabadhan sida aan idin sheegay, walaalayaal, dadka asxaabta igu ah oo runtii barnaamijka mar waliba daawada, waad la socotaan marka aan ka hadlayo arrimaha siyaasadda, waad la socotaan marka aan ka hadlayo arrimaha immigrationka. Barnaamijka waxaa kusoo biira oo hal mar daawada ugu yaraan 500, 600. Inta 2 maalmood kadib waxaan arkaa ugu yaraan 21,000 barnaamijyadeeda mid ka mid ah, ilaa iyo 24,000 oo qofood oo daawaday barnaamijka aan kaga hadlayay arrimaha immigrationka ama sharciyada waddankan. Habeenkan caawa ah waxaan idinka doonayaa in aanan dib laisku dhigin oo la dhihin, "War ninkii Saalim Dhoore ahaa caawa wacdi buu galaya ama qof masaakiin buu wax u raadinayaa, dib ha loo gurto." Iyaysan dhicin, waa fadeexo, subxaan Allah. Soo ma garan? Mar waliba waa inaan isla jeclaana xaaladda aan ku sugannahay. Waad la socotaan markay dhibaato waddankan ka dhacdo ama isbeddel uu dhaco, waa idla soo cararaa. Arrintaani sidaasoo kale ay la mid tahay. Marka aad soo gashaan brograamkani, fadlan asxaabtiina kale qaar ahlu khayr ayaa dhici kara inay ku jiraan, isla markaasina in aad la sheergaraysaan si ay kheyrkaani ay kaga qayb qaataan. Gabadhani sidaan idinkuu sheego waa 4 bilood oo keliya ayay jirtaa, waa 4 month old oo keliya. Hooyadeeda waxaa la yidhaahdaa Hooyo Zahra Ibraahim Maxamed. Waxa ay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Isla markaasina hooyadan runtii calool xumo ugu weyn ma aysan jirin markii ay gabadha dhalatay kadib ay dhakhaatiirtu ay u sheegeen in gabadha aysan lahayn goob ay ka saxarooto. Subxaan Allah. Hooyada waxay tiri, waxaan tagnay isbitaalka ay leeyihiin Ortigan haatan loo bixiyey ee magaalada Muqdisho. Waxaa la yiri inantan lama qali karo ilaa iyo da'deeda ay 4 bilood ay gaarto. Xilligay dhalatay ilaa iyo haatan gabadhaasi saxarada waxa ay soo martaa goobta ay kaadidu ay ka baxdo. Subxaan Allah. Marka gabadhan waxay u baahan tahay operation, operationkaasi oo la toosinayo halka ay kaadida ka baxdo iyo halka saxaradu ay markaasi ay ka baxdo. Sidaasi darteed hadday reerka aysan awoodin in ay runtii operationkaasi ay sameeyaan oo lacagtana lagu xiray, isla markaasina ay weysay qof runtii arrintaasi kaga danqada darteeda, ayaan habeenkan caawa aan u soo galay. Inta uu barnaamijka uu socdo oo arrinta gabadhan aan ka hadlayo oo runtii goob saxare aanan lahayn, adiga dareenkaaga waa sidee? Qof alaale qofka i daawanaya, haddii habeenkan caawa ah lagu yidhaahdo goobta saxarada ayaa laga xiraya oo meel aad ka saxarootid ma jirto, noloshaadu siday noqon kartaa? Qof waliba waa uu dareemi karaa in noloshiisa ay culays ay gelayso. Waa gabar yar, waa sabi, ma garan wax dembi ay gashay ma laha, wax markaasu Ilaah uu si gaar uu ugu leeyahay ama gabadha uu ka goynaya ma jirto. Laakiin innaga ayaa nalagu itixaamayaa oo nala tusayaa awoodda Ilaahay in ay mar waliba ay dhici karto, waxa uu doonana uu markaas uu samayn karo. Ilaa iyo barnaamijkan subaxan aan soo cilaamiyey, alxamdulilah, alxamdulilah, lacago badan ayay dadka waxay igu soo direen via account, siiba dadka ku nool waddankan Ingiriiska oo qayb weyn ka qaatay tabrucaadda aan maanta subaxii 9-ka markeed ahayd aan iclaamiyey. Iclaamiskaasi kadib, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiye, dad badan ayaa runtii qeyladhaanteeda ay gaartay oo muslimiin ah.
Haba u badnaadeene hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood waxay isku dayeen in ay goobaha ay ka shaqeeyaan u sheegaan waxa aan ka hadlayay, iyagoona markaas luqadda Soomaaliga ayaan ku hadlayay ma garanaynin ayaga, laakiinse gabdhihii Soomaaliyeed ay u fasireen in waxa aan ka hadlayay ay tahay gabar yar oo 4 bilood jirta aanan lahayn goob ay ka saxarooto, in ay u gudbiyeen gabdho ay markaasi isla shaqaynayeen, isla markaasina tabarucaad deg deg ah nala soo gaaray. Adiga haddaad Soomaali tahay, halkee ayaa taagantaha? Waa su-aashe. Waxaa laga yaabaa habeenkan caawa inay akoonkaaga lacag ay ku jirto, lagana yaabo in lacagtaas is leedahay inantaada ama inankaaga maalmaha ciidda ka dhiman 100 ilaa iyo 500 oo dollar ama 100 ilaa iyo 500 oo baan ku expend garay, adigoo markaasi awooda in $20 ama $10 aad qoftan gabadhan aadka u da'da yar, magaceedana la yidhaahdo Xaawo Maxamed Cilmi Faarax, oo 4 jirka ah, goob saxarada loogu qalo, isla markaasina Ilaahi subxaana wa tacaala uu ajri xasanaad uu idinka siiyo. Asxaabii, dadka maanta ila soo gaaray tabarucaadda ayaa qofkii ugu horeeyey ee saakay marka iclaamkani aan Facebook aan ku soo gudbiyey iga ajiibay waxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo runtii aan aad aad ugu farxay. Inta badan hooyooyinka baase hormari jiray, lana yidhaahdo Cabdulaahi Cumar. Runtii Cabdulaahi Cumar waan wacay, waxaan ku iri: "War Cabdulaahiyow, inta badan markaan kheyrka aan iclaamiyo ama masjid la dhisay aan iclaamiyo, qofka ugu horeeya ee isoo xiriiriya ama isoo waca waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeede. Warniyahow, say waxu jiraan?" Runtii aada u qoslay, waxa uu yidhi: "Nin waliba waa uu jecel yahay inuu ajirka iyo xasanaadka uu ku hormaro." Cabdulaahi Cumar subaxnimadii markay 9-kii iyo 15 daqiiqo waqtiga Ingiriiska u ahayd ama 11-kii iyo 15 ay u ahayd magaalada Muqdisho iyo Hargeysaba, waxa uu ii soo diray 70 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Runtii aadan ugu farxay, because ragga inta badan waxaad moodaa in gacanta ay dib ay u dhigaan, isla markaasina, I don't know, ragga Soomaalida waxaa lagu ogaa inay saqiyaal yihiin, laakiin raggii dambe oo waxaad moodaa 30-kii sane ugu dambeeyey ragga waxay noqdeen rag aad u gacan adag. Hablihii ayaad moodaa inay ka gacan furan yihiin. Dhowr meer ayaan ku arkay. Hadda ka hor masaajid aan dhisnayo Ilford ku yaal ayaan waxaan arkay marka tabarcaadda gasac laisku dhiibo, albaabka la taagan yahay, wiilka Soomaaliyeed wuxuu ku ridaa geed yaroo gaduud ah, poundka uu magaarayo waa kan gaduudan. Inta badan hooyooyinka inta boxi guryaha ay dhigaan ayaa caruurta waxa ay ku ridaan gaduudkaasi. Markay badatana ama Tesco ama Sainsbury, dukaamada waaweyn ee waddan ku yaala, ama bangi intaa geysa ayaa lagu soo bedelaya. Dadkii kale oo waddanka nololno ee muslimiinta ah, wallahi inaan bay idin sheegeen, caruurta yar oo 4 jirka ayay aabbaha wuxuu usoo dhiibayaa 10 pound ama 20 pound, markaasa wuxuu ku leeyahay: "Aabba, kurud bokiska." Waxaa xasuusii ah masjidka Attaqwa anigoo ka mid ahaa ayaa waxaa jira habeenka 27 oo habeenkan oo kale oo Leylatul Qadar la raadinayo, oo qof kasta uu jecel yahay, siiba dadka Eeshiyaanka aan la noolnahay, ajirka inay aad u kordhiyaan, sadaqadan ay bixiyaan. Waxaan arkay rag Eeshiyaan ah oo 1500, 2000, 3000 oo pound dhiibaya. Ma aha dollar, because dollarka anaga waa ka lacag fiicanna. Qofka Soomaaliyeedna hooyooyinka ugu reena oo qaybta kore ku dukan jira 50 iyo 100 ay dhiibi jireen, maasha Allah. Marka dib aan ugu soo dhoqda barnaamijkayga, waxaan dareemayaa horta iclaamkii aan subaxan jeediyey rag Soomaali ayaa aad igaga dhex muuqday, laakiin weli 90% gabdhaha ayaa hogaaminaya. Gabadha ugu horeysay oo Eeshiyaanka lacagta isoo gaarsiisa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Shahiim, iyo gabar la dhalata iyadan la yidhaahda Nasiim. Labadaasi gabdhood waxa ay iisoo direen ama akoonkeyga aan markaas ay ku soo shubeen lacag 70 pound ah. Lacag yar ma aha. Waa Shahiim iyo Nasiim oo Bakistaaniyiin ah. Kadib marka ay ka danqadeen gabadha Soomaaliyeed oo aanan lahayn goob ay markaasi ay ka saxarooto. Subxaan Allah, waad dareemi kartaan xanuunka ay leedahay Inan yar oo 4 bilood jirta inaysan saxaroon karin. Maanta waxaa ii suurta gashay in aan aabbaheeda qadka taleefanka aan dhowr su'aal aan ka weydiiyo, anigoo markaasi isku dayayay in dadka asxaabteeda ahlu khayrka ah ee lacagaha badan soo dhiibtay oo haatan akoonkayga ku jirta oo aan idiin soo gudbin doono qaybaha ugu dambeeya barnaamijka inta lacag aan haatan gacanta ku hayo, ayaa waxa uu ii sheegay gabadha in marka horta raashin dhan inaan la siinin oo naaska hooyada ay ku nooshahay. Haddii ay markaasi wax kale la siiyo ama caanaha xitaa lagu kordhiyo, saxarada waxa ay soo maraysaa qaybta kaadida ayay soo maraysaa. Waa dareemi kartaa inantaasi yar xanuunka ay nolosha ay ku nooshahay oo 4 bilood oo keliya ah. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ii sheegay asaga haatan tahajud ayuu ku jiraa, waa 10kii maalmood. Waxaa haysa hooye Zahre Ibraahim Maxamed, waa hooyadii. Mar waliba hooyada culayska iyada ayuu saaran yahay, because gabar mar waliba hooyadeeda u baahan tahay. Runtii mararka qaarkood waxa aan aad aad u jeclayn dadka sadaqada dhiibanaya qaarkood oo laga yaabo inay yidhaahdaan waxaan rabnaa sawirka gabadha ina loo soo diro. Waxaa foolxumo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn, oo anigana ay ka go'an tahay in aan runtii dadka qaarkood aan ka ogolaado arrintaasi, in gabadhaas yar cooradeeda inta kamera la qaato la idiin soo gudbiyo waa xaaraan. Gabadha cooradeeda waxay ku leeyihiin waa inaan aragnaa gabadha halka ay markaasi ay ka daboolan tahay. Xasbuna Allah. Markaad shilin aad dhiibatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u dhiibatay mooye qof kale adiga ma u dir. Haddii qofkaasi aad shilinka aad u dirto uu lacagtaasi isdabamariyo, yowmal yaquumu xisaab ayaa jiro, maalin qof kale xisaabi doono, maalin shilinka aad cunto lagu weydin doono halka uu markaasi uu kaaga yimid. Marka waa sharaf daro in hooyo Soomaaliyeed oo maanta la weydiiyey kaalmo aad u yar oo sadaqo ah in ay na weydiiso waxaan u baahanahay sawirka gabadha halka ay markaasi ay ka daboolan tahay. Xasbuna Allah, ila eega say u foolxun tahay su'aashaasi inaan ka jawaabo. Waxaan hadda ka hor aad aan kaga gubta anigoo Royal TV u shaqaynaya, hooyo Soomaaliyeed oo Jidda ku xanuunsanayd, Ilaah u naxariistay, ayaa qalooyinka TV-ga Jidda ka soo duubayay ayaa waxay ay sameeyeen hooyada kansarka naasaha ayaa ku dhacay. Hooyada intay kamera ula tageen ayay naaska ka soo duubeen. Yaa u baneeyey, subxaan Allah, in hooyo ama qof haween ah cooradeeda in ay soo bandhigaan? Waxaa ku filan oo keliya inay nagu yidhaahdaan, anaga wariyaal baan nahay, in nala yidhaahdo hooyadan kansar bay qabtaa, halkaasayna ka xanuunsan tahay, kaalmaha lala soo gaaro. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa jilciyey ayaa markaasi ka qayb qaadanaya kaalmadaasi. Laakiinse wax aan maanta oo bisha Ramadaan 26 ay ahayd, habeenkan caawana 27 ay tahay, in aan maqlo su'aal foolxun oo ah gabadhaasi cooradeeda oo meel laga saxarooda aanan qabin in sawirkeeda aan social media aan soo saarno ama aan bulshada u bandhigno, taasi ma aha mid shareecata Islaam dhigaysa. Aniga Saalim Dhoorena waa iga go'an tahay, mana dhici doonto, mana filanaysiin in gabadhaasi maskiinta ah oo goobta laga saxarooda aanan qabin sawirkeeda aad heshaan ama aan idiin soo gudbiyo. Qofkii kanaxaya fadlan, waa gabar yaroo muslin ah, qalitaan bay u baahan tahay. Waxaad awooddo ama taleefanka aabbaha ama taleefanka hooyada, qofkii UK jooga si toos ha ila soo xiriiro, ha ila xisaabtamo, kadibna anaa si toosa waxaan idinkugu soo gudbinayaa xaaladda gabadha ay marayso ilaa ay gabadhaasi ka caafimaadda. Adduunkan waa maalmo keliya oo xisaaban, qof ku sii noolaanayana waa ay yartahay. Waxaan idin sheegayaa Ramadaan maalintuu bilaabmay oo aan bilaabay in aan caruurta agoonta aan lacag u aruuriyo, maasha Allah, oo aan runtii gaarsiinay dad 111 famil ah oo Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, meel kasta ay Soomaali ay ku nooshahay. Hooyooyinka hooye ka mid ah ayaa waxaa maanta dhacday in lacag aan aftaarka u dirnay, way afurtay ilmaheeda, ilmo agoon bay ahaayeen. Galabta isla gabadhii ahlu khayrka ahayd Oo lacagta soo dhiibatay ayaa isoo wacday. Waxay tiri, "Saalim, hooyadaasi waa inaa wacdaa, hooyo Muumina ayaa la yidhaahdaa, Ilaah u naxariistay." Waxaa la yidhi hooyadii waa ay dhimatay, toddoba carruur agoon bay ka dhimatay, soo ma garan? Laakiinse lacagta waa ay gaartay, habaryarta ayaa waxa ay haysay carruurtii. Markaa nolosha ka warama, Ramadaan bilowgiisii hooyadii aan lacagta u diray oo aan la hadlay, aan aniga si toos ula hadlay, Saalim Dhoore ah, oo caafimaad qabtay oo wax cudur aysan qabin, ayaa geeri deg deg ah ku dhacday. Maanta marka aan wacayay waxaan isdhahayay hooyo Muumina ayaa waxay iga qaban doontaa taleefanka, isla markaasina aan u sheegi doonaa in lacagtii carruurta ay ku ciidaysan lahaayeen aan markaasi Taj Express aan ugu soo dirnay. Laakiinse qalbigan ka ooyay markay gabadhii iga qabatay tiri, "War Saalim Dhoore, hooyo Muumino waa ay dhimatay, Ilaah u naxariisto, waxa ayna mootan tahay ilaa iyo 7 maalmood." Noloshoo dhan aan iswaalayno oo wax walba aan samaynayno waa intaa. Ilaah u naxariisto. Is painful, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Qoftii aftaarka u dirtay, wejiga quruxda badan lahayd, faraxsanayd, igu tiri, "Kurba ayaad naga furteen, Ilaahay qofkii lacagtaas soo diray Ilaah kurbada ha ka furo." Maanta marka aan dhiibay lacagtii oo ay carruurta ay ku ciidaysan lahaayeen, la yiri hooyo Muumino she pass away. Qof kasta wuu dareemi karaa. Ilaah u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda waasaxa ugu dhigo, Ilaah su-aasha u fududay, Ilaahay dadka naarta laga xoreynaya in Ilaah ka dhigo. Allahuma aamiin. Dib waxaan ugu soo noqonayaa gabadha. Markaa qof waliba waxa awooda, fadlan Messenger ayaan leeyahay taleefankayga. Wax yar kadib waa idin ogolaan doonaa. Qofkii gabar ahlu kheyr ayaa ku jirta, Faadumo Sheekh Shire, oo runtii arrintan isoo gaarsiisay. Aniga reerkan aqoon uma lihi, laakiinse biwajilah ayaan habeenkan caawa ah oo 27-ka aan sida live-ka un soo galay si hooyadii aabbaha aan ula qaybsado xanuunka gabadha aanan saxaroonaynin markaasi haysta. Aan qalno insha Allah, waynu qalaynaa ilaa ay ka caafimaadaysana ee lugaheeda ay ku istaagayso. Arrintan kama seexan doono insha Allah. Inta aan maanta markaasi iclaamka aan sameeyey, dadka lacagaha soo dira waxaa ka mid ah MJ Maxamuud oo lacag 30 pound ah soo dirta, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, maasha Allah. Lacagta ugu badneed waxay iga soo gaartay hooyo runtii macalimad madarasa Qur'aan ah, xaafid alqur'aan ah, oo runtii taleefankayga markay soo wacday runtii muddo aad u fog ugu dambe, ka muddo hal sano, maadaama corona lagu jiray oo waddankana shutdown uu ahaa oo qof kasta gurigiisa uu ku xirnaa. Macalimad Maryan Maxamed oo reer Ilford ah, xaafad aan degana ah, waxa ay ii soo dirtay lacag gaaraysa 130 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala iyada iyo reerkeeda iyo caruurteeda Ilaha ku furto. Waan u duceynaynaa barnaamijka gabagabadiisa. Waa macalimad Maryan Maxamed, 130 pound, lacag yar ma ah. Sidoo kale waxaa lacag iga soo gaartay Axmed a, because inta badan bangiga magaca complete kama soo qoraan. 30 pound, maasha Allah. Sidoo kale waxaa isoo wacay gabar Soomaaliyeed oo la yiraahdo Luul Shii Cali oo reer Ilford ah. Iyadana waxay isoo gaarsiisay lacag gaaraysa 100 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Ilaahay iyada iyo caruurteeda ha xafidee. Sidoo kale Maxamed A H ayaa isagana, hadday gabar tahayna waa gabar, waxay iga soo gaaray 40 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu farxay maanta markuu isoo wacay sheekh ka mid ah culimaa diinta ku nool waddankan Ingiriiska kuwa loogu jecel yahay runtii, Sheekh Cusmaan Macaani, Ilaah xafidee. 50 poundka lacagta waddankan Ingiriiska ayaa runtii igu soo gabadha uu kusoo kaalmeeyey, iyadoo markaasi runtii Uu ii sheegay waxyaabo kheyr badan oo markaasi oo aan gabadha arrinteeda aan ka wada hadalnay, miro dhalanay, maasha Allah. Cabdullaahi Cumar waa qofkii ugu horreeyay oo maanta sadaqada ii bilaaba, akoonkayga kusoo shuba. Waxa uu ii soo shubay 70 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Waa Ingiriiska ka hadlaya ilaa haatan, ilaha barkay reer UK. Waxaa lacag ii soo diray sidoo kale Yaasiin Nahaar, 50 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Hal mar aan wada ducayn doonaa, waa habeen kheyr qaba, maasha Allah. Waxaa kaloo lacag soo diray Cali DHA oo isagana 10 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Yaa la yaraysanin. Khadka telefonka ayaan eegayaa, waa noo dhammaystiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaa? Maasha Allah, live-an ku jira, inaad hadasho sooma wanaagsana, qadkaan ku jira. Walaal, meeqa ku darsanaysa? Waan kaa qoranaya. Magaca, walaal? Gabadha waxaa laga yaabaa inay xishootay, koley ha kusoo celiso. Waxaan weli idiin wadaa, hadduu Eebe subxaana watacaala uu raalli uu ka noqdo, Geedi MA ayaa isagana 50 poundka lacagta waddankan Ingiriiska iga soo gaartay. Sidoo kale Badrudiin Saliim waa wiil yar oo aan dhalay, carruurta waa in la baraaya, 20 poundka lacagta waddankan Ingiriiska, iyo Ilhana Cabdi oo iyadan lacag iga soo gaartay. Marka ilaa ay haatan waxaan marayaa, inaad ila socotaan ayaan doonayaa, 730 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Waa 730 pound ayaa isoo gaartay ilaa haatan, welina waa ay socotaa oo akoonka asxaab ahlu khayr badan ayaa qaatay oo lacaga kusoo shubi doona. Sidoo kale intan waa inta aniga Saalim Dhoore akoonkiisa kusoo dhacday ilaa ay xilliga aftaarka oo 9:30 habeennimo. Waa 730 poundka lacagtan oo Ingiriiska. Maasha Allah, waxa weeye $1000 ayaan gaarnay, kuna ay dhiman $1000 ayaa ii dhiman. Insha Allahna waxaan rajeynayaa in aan habeenkan caawa aan dhammaystiri doono. Ahlu khayr badan ayaa qaybta privateka wax igu soo qoray oo jecel inay ka qayb qaataan. Gabadha haatanna way xishoonaysa, waxay tiri live ma soo gali kara, laakiinse nambarkayga ay haysataa. Haddii Ebraal ka noqdo, barnaamijka marka uu dhammaado ayay kasoo qaybgeli doontaa. Marka fadlan, inantaani xanuunsan ee goob saxaro aysan lahayn, waa dareemi kartaan baahida ay u qabto in la qalo oo goob ay ka saxarooto loo sameeyo. Maasha Allah, Xaliimo Cumar ayaa soo gashay, maasha Allah, iyadana 70 poundka lacagta waddankan Ingiriiska ayay ku darsatay. Halkaasi 800 oo pound ayaan marayaa, 800 oo pound ayaan marayaa. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido. Ilaah subxaana wa tacala waxaan kaaga baryayaa kheyrka iyo wanaagga aad mar waliba aad la garab taagan tahay dadka ahlu kheyrka ah ayaan runtii ayay ka mid tahay Xaliima. Xaliima runtii waa hooyadii dirtay lacagtii loo diray hooyadii geeriyootay. Xaliima dib ba arrinteeda ugu salaamin doonaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Saalim.
Faaduma Shire miyaa qofkii la hadlaya?
Haa.
Faaduma, kusoo dhawo barnaamijka, walaal.
Waa mahadsan tahay, walaalkay.
Faadimo Shire, asxaabi, intaan u gudbin, sida aad hore idinkugu soo sheegay, Faadumo Shire waa gabadha ila soo socodsiisay xaaladda inantaani xanuunsan. Runtiina qeyb weyn ayay arrintaani ka qaaday. Haddaysan iyada ahayn, aniga ma ogaan lahayn. Faadimo, kusoo dhawo barnaamijka, walaal, mar kale.
Walaal, waa mahadsan tahay Saalim, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Nabi asxaabtaada meesha waan ka wada salaamayaa, khayr Allah idin siiyo. Arrintaas kurbadeeda wallaahi inta mas-uuliyaddeeda waa nagala wareegta, Ilahay khayr ha ku siiyo. Ummadda muslimiinta ay wax la baxeen waa u duceynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay meeshu kasoo saaray wax ka badan oo barakale Ilaahay u geliyo.
Aamiin.
Waanu wada duceynaynaa aad iyo aadna. Habeen Laylat Alqadr ay ku aadan tahay la rajaynaya weeyaan inuu Ilaahay wax khayr qabo iyo faraj walba qof walba muraad ku leeyahay Ilaahay ugu sahlo.
Aamiin.
Qof Walba meeshuu caruurta xanuunsan iyo waalidiinta xanuunsan iyo wax walba xanuunsan Ilaahay noogu caafiyo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay wallahi. Reerkaas hataa aniga naftirkeyga gabar walaashay oo kale ayaa maaragtay ayaa reerkeeda soo wada bandhigeen hawsha iyo gacanta hawsha ku hayay.
Allahu akbar.
Anigana maasha Allah halkaas sidaadoo kale aqoonta maaragtay oo reerka gooni oon usii lahaa ma jirto, laakiin inteenaba ajiraan wada raadinayna. Saalim, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Meeshaasaan axsaabtaada kulli ka wada salaamaya, iyagana khayr Allah ha siiyo.
Jazaakum Allah khayr, Faaduma. Sida aad la socoto, galabta waxaa ii suurta gashay aabe inaan wareysto, aabe Maxamed Cilmi Faarax, gabadha aabaheed. Runtii gabadha 4 sano jir 4 bilood ayay jirtaa sida aad la socoto. Waxa uuna sheegay, runtii aad aan kaga naxay marka uu yiri gabadha saxaro yar markay qabatay, because gabadha weli waxa ay naaska ayay jiqdaa, saxarada ka imaanaysana goobta kaadida ayay soo martaa. Maadaama aad hooyo tahay, arrintaasi sidaad u dareemi kartaa, Faaduma?
Wallaahi arrintaas waa arrinta aan ka seexan waayey oon ka hoyan waayey maalintii la iisoo bandhigay ilaa hadda. Wallahi meelo badan baan ka nasanin oon ka ordaynay, waayo arrin sahlan ma aha. Hooyana waa nahay, ilmana waan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan dareemi karaa xanuunka ay leedahay maanta hooyo qof ilmo yar haysto oo maanta meeshii saxarada dhibkaas ku qabtay, ilmihii oo maanta laleeyahay cunto lama siin karo, ilmo yaroo baahan oo naas hooyo ah ku filnaan karin. Maanta wallahi arrin maaragta laga seexan karo, laga hoyan karo, xitaa raashin fiican xitaa la cuni karo, laga hoyan karo ma aha. Waa arrinta maanta maaragta xitaa aan adigii kula soo bandhigo ku yiri, "Walaalo Saalim, waa khayr Allah ku siiyo, adaa sanadkan howlahan tabarucaada ku jirtida, bal reerkaasna nala fiiri." Wallahi waa arrin aad iyo aad aniga Faaduma ahaan aad iyo aad maaragtay aan uga calool xumooday, aadna uga seexan waayey. Axbaabteydii, asxaabteydii, intii aan dad badan baa ila shaqeeyo, ila ordayay, maasha Allah, Ilahay khayr ha wada siiye. Wallahi arrin aad iyo aad waxa weeyaan hooyanimada iyo waalidnimada qofka dareemayo uu ka danqan karo, ilmaheenoo kale ku dhici karta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka arrintaas aad bay ii saameysay.
Faadimo, insha Allah kolley Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa, maadaama habeenkan caawa ay tahay 27da bisha barkaysan ee Ramadaan, in gabadhaasi yar dhibaataysan iyo waalidkeedaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kurbada haysa uu ka qaado. Teeda kaloo xigta, amar Ilaahay kalama sheegin, waxaan isku dayi doonaa oo aniga aan ugu horeeyo ilaa ay gabadhan qaliinkeeda uu ka dhammaanayo, ilaa aan aragno gabadhan oo lugaheeda ku istaagta, in aanan arrintaani aanan ka jiifin doono, walaal.
Way aad iyo aad umahadsan tahay wallahi, maasha Allah. Ilaahayna khayr ha kaa siiyo, ajri xasanaad badan Allah kugu bedelo reerkaagii, adiga iyo walaaladaadi iyo ehelkaaga oo dhan. Arrin laga seexan kara ma aha wallahi. Waa nala garab istaagtay, waana welina waad nala sii garab taagnaan doontaa insha Allah. Anaga dhanna waxaan rajaynaynaa oo sida aniga rajaynaya iyo sida asxaabtayda aan kasii rajaynayo reerkaas inaan insha Allah meel kasoo hubsano. Waa reer iska danyar ah, waa reer maaragtay maanta caafimaadka gabadha ugu muhiimsan, xitaa nolol maalmoodkooda iska daciif tahay. Marka insha Allah khayr Allah kaa siiyo, Saalim walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Khayr Allah kaa siiyo, waadna ku mahadsan tahay inaad reerkaas weliba nala sii ogaanaysid xaaladooda meesha ku dambayn doonto.
Faaduma, insha Allah jazaakum Allahu khayr. Adigana dadaalka aad samaysay ajir xasanaad Ilaahay kaa siiyo. Ilaah subxaana wa tacaala dhammaanteena inta barnaamijka ila daawanaysa, inta ahlu khayrka oo igala soo qayb gashay inay taburcaadan ay dhiibaan, runtii Ilaahay waxaan ugu baryayaa salaadooda, soonkooda, sujuudooda, rukuucdooda intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo. Ducada qaybta ugu dambeysa ayaan ka dhigin doonaa. Faaduma, aada umahadsantaha walaal.
Waa mahadsantaha walaalka Saalim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sida aad qaybta marka ugu dambe, horta Faadima aad bay umahadsan tahay. Haddaysan iyada ahayn, intaasoo lacag aan ma aan qaban lahayn. Waxaan taagannahay position aad iyo aad u wanaagsan oo gabadhaas operation keeda wax yar ayaa noo haray. Waxaan haatan aan gacanta ku hayaa 800 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska. 800 oo pound oo lacagta waddankan Ingiriiska, insha Allah waa bedeli doonaa. Targetkayga 2000 oo pound waa oo qaliinka oo keliya haatan. Insha Allah markii la qala kadib antibioticadeeda waxay u baahan tahay. Dadka ahlu khayrka kole dad badanaa leeyahay, aniga qaybteeda maalin kasta waan ka qayb qaadan doonaa. Aabahana si gaar ayaan ula xiriiray in antibioticada ay gabadha u baahan tahay iyo waxyaabaha yar ay u baahan tahay in aan insha Allah aan xooga saari doono. Aniga Saalim Dhowre ahaan, qofkii walaal oo markaas igu soo kaalmeyn doono sida Faadumo iyo asxaabteedana aad ayaad ayaan usoo dhaweynayaa in gabadhaas antibioticada la siin doono, lagu qalajin doono dhaawaca markaasi laga qalo, in aan arrintaasina insha Allah aan xooga saari doono. Haddaan dhintana xaajiyadeeda ba halkan fadhiso, iyadaa markaas waxaan jeclahay inay xil kala wareegi doonto. Wiilal dhale ayaa joogo kole. Waxaan jeclahay in Saalim Dhowr wixii ka dambeeya ee arrinta gabadhaasi ilaa iyo dhaawacaas oo ay ka raysato in ay sii ogaan doonaan. Asxaabay, barnaamijka ayaan ku jira. Ayeeyo Dhuux ayaa waxay iga codsatay in aan akoonkeyga aan u diro. Insha Allah barogaraamka marka uu dhammaado ayaan ayay kuusoo diri doonaa, maadaama haatan live aan ku jiro. Insha Allah waa kuusoo dirayaa. Wax alaale waxaad awoodana, sadaqadu yaraan ma gashayaa, laga xishoonin. 10-ka wax weyn bay ka tahay dhulkii hooyo. Anaga waxaa laga yaabaa dad badan inay la xishoonayaan $10 ama 10 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Yaysan ka xishoonin, because 10-kii pound waxay noqonaysaa ilaa iyo $13. Lacag yar maa. Hooyada waxaa laga yaabaa in ay daawo antibiotic ay gabadheeda ugu soo gadato. Waa dareemi kartaan. Teeda kale, gabadha maadaama ay raashin cuneynin, hooyo sabool ah oo xaaladda roobabka ka jira magaalada Muqdisho aad wada garanaysaa, dhulkii hooyo o dhan, oo inantaasi lagu dhaxaayo goob aan munaasab ahayn, inan xanuunsan ay ku jirto, siday doontaba ahaato. Maanta I know in dhaqaale daro culus ay ka jirto dhulka aan ku nool lahay, qaaradda Yurub, laakiinse waxaa la yidhi haddii aan iskaashanno oo qof waliba in uu dhiibo, waa kana maanta 800 oo pound ayaa maraya. Lacag aad u badan waay, maasha Allah. Suleeqa Xaaji iyadana waxay iga codsatay inaan accountka iyadana aan u diro. Insha Allah Suleeqa, hadduu Eebe raali ka noqdo, as soon aan barnaamijka aan dhameeyo waan kusoo gudbin doonaa. Jazaakum illah khayr ayaa idin leeyahay adigii ayayo Dhuux oo runtii iga codsaday inaan akoonka usoo diro. Dadka kale ee aanan UK aan ku noolayn, fadlan Messengerka qaybta aan ku leeyahay iyagu reeba. Haddaad markaas aad u baahan tihiin aabbaha nambarkiisa, lacag waa ugu diri kartaan, walow uu maanta ii sheegay inaanan loo ogoleen lacag $300 ka badan in uusan akoonka ugu dhici karin. Subxaan Allah, cunug yaroo xanuunsan buu qabaa. Waxaa dhacday in haddii lacago badan, Canada ayaa nambarkaas siiyey oo waxaan siiyey qeybo badan oo asxaabteeda ka mid ah oo laga yaaba inay tabarucaad badan ay aabihi usoo diraan. Laakiinse midda aan haatan ka welwelsana waxaa weeye, markuu aabbaha i yiri $300 ka badan la iima ogola inay akoonkeyga kusoo dhacdo, waa xayiraad, waa xayiraad aada u culus. Asxaabe, Ramadaankii bilaawgiisa ayaan Taaj waxaan ku ahaa, waxaan u diray dad masaakiin ah, dad masaakiin ah ayaa lacag u dirayay. Waxay sameeyeen, way iga block gareeyeen. Aniga kagama aanan dabaharin, mise kaamirada hala iga arko mise meel. Waan dacwood, waxaana dhegeysta, war aniga lacagahan diraya tan ugu badan waa $100 oo aftaar ah, ilaa ay $30, 100, 50, 20, 25. Waxaan idin weydiinayaa reasonka aad akoonka igaga block garaysan. Waa Ramadaankii bilowgiis. Alxamdulilah, qaylidin aan qayliyey ma aysan ka darin. Durbadiba banki waa laiga qaaday oo way iga qaadeen. Raali ahaada asxaabi, maadaama maanta dhan soonnaa aanu ku shaqaynayay, dhuunta iyara daraa i noqota. Bismillah. Marka asxaabi, ahlu khayrkiina barnaamijka ila daawanaya, runtii maasha Allah, waxaan jeclahay 1000 inaan gaaray oo pound. Ilaahay subxaana wa tacaala intii sadaqadaana dhiibatay oo ay ku jiraan laba gabdhood oo Bakistaani ah oo runtii iga soo codsaday in si gaar aan ugu duceeyo, waa Shahiin iyo Naziim. Waxay yidhaahdeen waxaa naga xanuunsan wiil ay iyaga dhaleen oo la yidhaahdo Yunis. Ilaah subxaana wa tacaala Yunis waxaan ugu baryayaa in xanuunkahay uu ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala isaga awood leh, Ilaah subxaana wa tacaala isagaa naxariis badan, Ilaah subxaana wa tacaala isagaa awooda wax waliba oo habeenkan caawa qof waliba uu tabanaya. Labadan hooyo Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa in xanuunka haya uu ka qaado. Umasafa Cabdi, waa taqan Salim, macnaha waxay rabaa in register in Taj waan ku register garaysanay. Aniga shirkad ayaan leeyahay, alxamdulilah, company aan leeyahay, cabsi kama qabo lacag igu soo dhacda, problem ma laha dhankaasi. Wax i xayiraayo in aan lacag waddankan ka diro ama aan soo geliyo ma jirto. Laakiin iyaga iyo Dahabshiil waxay u kala duwan yihiin. Taj waxa weeye, waa su-aal la iisoo qoray ayaan ka jawaabaya. Taj waxay eegaan inta madax oo inta qofood oo wax loo diro. Haddii 15 gaartid, way kaa block gareynayaan. Marka anigoo 31 qofood maraya ayay i block gareeyeen Taaj mooye. Ma jirin cadad lacaga. Dahabshiil cadad lacageeda isticmaalaan. Dahabshiil haddii lacagtaada ay intaas ay dhaafto, waxaa weeye kadib waxaa laga yaabaa in baaritaan lagu sameeyo, maadaama cabsida adduunka ay badatay. Laakiinse dadkan waxu diraya waa 10, 20, 30, 100, 100 ban ayaa ugu badnaa. Marka sidaas darteeda ma jirin sabab runtii ay ku block gareeyaan, laakiinse sharciga wuxuu dhigayay inta qofood oo markaasi lacagta loo dira in ay inta badan xisaabiyaan, kadibna qofka ay suspend ay ka dhigaan muddo hal bilood ah. Laakiinse alxamdulilah, codsiga waa iyaga codsadeen, waana runtii laga dulqaada. Aad u mahadsan yihiin intii qofooda markaas ka qayb qaadatay in banka laga dulqaado Taaj Express. Marka arrinta gabadha uu soo laabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala marka labadan walaalaha oo Bakistaanta, wiilkaas yar aamiintana loogu darsado, wiil baa ka xanuunsan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ragga Soomaaliyeed ee markaasi ka qayb qaatay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in uu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo, in salaadooda, sujuuddooda, rukuucdooda intaba Ilaah subxaana wa tacaala akhriyo. Waxaan akhrinayaa, raaliga ahaada, telefon waa ilo telefon dad isa waxay. Waxaan rabaa, reerka Soomaaliya ayay joogaan, Muqdisho ayay hooyada ku nooshahay, ayay joogtahay aabahaba. Qofkii doonaya inuu si toos ah reerkaas ula xiriiro, diyaar ayaan ula ahay. Qaybta Messengerka igala soo xiriiro. Aniga waxaa siinaya aabbaha iyo hooyada nambarkooda, kadibna iyaga ayay si toos ay ugula xiriiri karaan. Teeda xigta, markaan salaada aftaarka marka aan cunayey oo runtii timirta aan bilaabay, message aan aad ugu farxay ayaa igaga yimid magaalada Muqdisho. Waxaana ii soo diray Cabbaas Maxamed Axmed, waa aabbe Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, isla markaasna uu ii sheegay in dad ahlu kheyr ah oo asxaabta ama xildhibaanada haatan xilligooda uu dhammaaday ay ku jiraan ay iga codsadeen, ayuu yidhi Saliim, in uu noo soo gudbiyo reerka dhibaatada haysata ee ku nool magaalada Muqdisho oo inanta aanan saxarooneynin una baahan qaliinka, in aan markaasi aan u gudbiyo. Runtii aniga ma filanaynin in ragga Soomaaliyeed qaarkood inay arrintaasi ay igala soo xiriirayaan, sababtana wax kalma ma aanan ka baranin dhankaasi tabarucaadda kama aanan baranin. Laakiin Cabbaas Maxamed Axmed, Ilaahay ajar xasanaad ha ka siiye, waxa uu iga soo codsaday in habeenkan caawa u gudbiyo warbixin buuxda oo ku saabsan gabadhan yar oo qaliinka u baahan qaybta saxarada, 4 bilood ayaana jirtaa, in markaasi dad ahlu kheyr ah oo Muqdisho ku nool iyagana ay doonayaan inay ka qayb qaataan. Asxaabiga, waxaan jeclahay in waqtiga aan aad aad aan ugu sii fogaaday. Waxaan soo galay iyo markay ahayd 40 daqiiqo, maadaama habeenkan caawa Leylatulqadar ay tahay oo la filayo ama laga ay u badan tahay yidhaahde in habeenkii kheyrka badnaa ay tahay, in aan wada ducaysano oo Ilaah subxaana wa tacaala aan ka barino. Inta qofooda runta intaan barnaamijka gabagabeynin, Umasafa waxay tiri akoonkaaga insha Allah hadduu Ilaah yirahdo barnaamijka markuu dhammaado, dadkiin ahlu kheyrka oo sida gaarka iga soo codsaday inaan akoonkeyga usoo gudbiyin oo idin soo gudbinaya. Qof walibana insha Allah markaan reerkaasi lacagta aan gaarsiino, sidaan hore idinkugu soo gudbiyey dadkii 111-ka qofood ahaa ee bishii barakeysanayd ee Ramadaan aan afurinay, isla markaasna isla cadadaasi aan idin sheegayo inteeda aan haddana aan ciid siinay. Runtii dadkii aan afurka siinay haddana ciidin baan siinay. Waa garan kartiin runtii dadkii igala qayb qaatay in aysan yareen. Marka jazaakum Allah khayr inta igala qayb qaadatay. Saalim xali muxuu biya iskugu dala maanta dhan aan waana shaqeynayay, raali ahaada. Marka jazaakum Allah khayr idin leeyahay dadkii igala qayb qaatay. Faadan fi Sheekh Shire inta doonaysa inay hadda dadka markay qofa waxaa leeyahay ninka makaroona buu qaba, biyahan ku yar saxday. Marka arrimahaas oo dhan insha Allah oo gabadha ku saabsan haddii ay baraal ka noqdo aan ka wada qayb qaadano.
Insha Allah wax yar baa noo haray, waxaasna insha Allah waa buuxin doonaa. Gabadhaan qaliinka u baahan ayaa laga seexan, dib ha loo fikiro. Fidrada la dhiibi doonana ha lagu soo hagaajiyo si aan markaasi aan gabadha la qalaya aan kaga qayb qaato. Asxaabay, waana kululaada, I don't know, waa mas-uuliyadda aan dusha iska saaray. Jazaakum Allah khayr. Ayeeyo Nuux waa ku soo diray haddii laa yiraahdo. Sidoo kale gabdhaha kale ahlu khayrka isoo weydiistay akoonkana waa soo gudbinaya. Dhunta ayar xiran, raaliga ahaada asxaabay. Iskuma aanan baranayn intaan barnaamijyada aan sheegay in aan biyo aan cabo, laakiin aada u mahadsan tihiin intaad ii dulqaadateen. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa inuu ajir xasanaad idinka siiyo. Ilaah subxaana wa tacaala soonkeena, sujuudeen, rukuuceen inta badan ilaah aqbalo. Waa la dadaalay, 27da bisha ayaa habeenkan caawa lagu jiraa. Qof waliba dhexda ha xirto. Qofka UK ku nool horta waqtigaaba iska yarba. Haatan waxaa la marayaa 10kii habeennimo, saddexdan waa la suxuuran doonaa. Marka Leylatulqadr intaasuba noogu dhex jira, intaas yar intaan hadlaynaba oo aan khayrka aan ku wada hadlayno oo aan wanaagga isfarayno, Ilaahi subxaana wa tacaala wuuna eegayaa. Keena wax sadaqaysanaya inuu Ilaah u labalaabayo, keeni wanaag sheegaya inuu Ilaah subxaana wa tacaala u naxariisanayo, keena dhagaysanayo inuu Ilaah subxaana wa tacaala u naxariisanayo. Intaasoo idil waa waxyaabo aad iyo aad u qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta uu ku doortay inay yihiin dad wanaaga isfar, xumaantana iska reeba. Marka mar kale liiska saas iyo horyaala, intaas ahlu khayrka ah lacagteedan aa ku qoran tahay. Insha Allah kaamirada aad ugu jeedaan waa 800 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Intaas kadibna waxaa jira dad kale oo iyagana via Taaj iyo Dahabshiil isticmaalaya oo aabbaha si gaar ula xiriiraya, walow aabbaha uu tahajud uu ku jiro, uusan ka bixi karin masjidka ilaa iyo maalinta ciida. Marka fadlan hooyadan kurbada haysata oo cunugta yar ee 4 bilood jirka oo saxarada ay kasoo baxayso goobta ay ka kaadiso xanuunkeed ayaa leedahay, yaa la dhayalsanin fadlan, yaa la dhalaysan, yaa la fududaysanin. Ma filanaynin maanta ilaa iyo 800 oo baan inaan qaban karo oo ilaa haatan kunka ii dhow. Lacagta aan doonayana waxay ahayd oo keliya targetkayga 2000 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Gabadheeda ag fadhisaan aan weydiinayaa in ay lacagta ilaa haatan inay pound ahaan iigu bedesho si ay markaasi aan idinkugu soo gudbiyo inta ay lacagta ii marayso. Ama Faadimo Sheekh Shar hadday computerku wanaagsan tahay, £800 dollar intay noqonayso. Runtii insha Allah kolley inta asxaabta ku jirta ayaa iisoo gudbin doonta. £800, how much for dollar, daddy? Ayaan weydiiyey gabadheeda. £800 for dollar. Insha Allah mar dhow waa idin soo gudbin doonaa 2000 inta igaga dhiman si aan markaas aan u eego insha Allah. Ahlu khayrka waa ay badan yihiin walaalayaal, aad bayna u mahadsan yihiin gabdhihii ahlu khayrka ahaa lacagtan soo dhiibtay, wiilashii soo dhiibteen. Awlaadda Ilaah subxaana wa tacaala ha idinkugu furto awlaadda. Siiba dadka Yurub jooga dhibaatada ugu weyn ee haysata waa caruurtii. Caruurta dhibkooda ayaa batay. Inuu awlaadda awlaad saalix uu ka dhigo, inuu ilmaha runtii ay baari ay noo noqdaan. Qof waliba oo hooyo iyo aaba Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska waa dareemi kartiin, waa dareemi kartiin, waa dareemi kartiin inta ay markaasi gaarsiisan tahay dhibaatooyinka na haysta. Dhibaatooyinkana haysta waa dareemi kartiin. Dhibaatooyinkaas waxaan kaga bixi karnaa oo keliya, dhibaatooyinkaas waxaan kaga bixi karnaa innagoo sadaqada badsana, in aan sadaqada badsanno oo carruurtaasi ay gaalada ee runtii ay qaarkoodna ay qaadanayaan, qaarkoodna ay markaasi ay maxaa la dhahaye lajidadka lagu dilayo. Waa dareemi kartaan. Runtii haatan waxaa la iisoo gudbiyey 800 baan qiimaheeda intay tahay. Qofkii Google-ka isticmaalo aad buu u arki karaa. Waa 1100 1,117 iyo 96. Waa lacagta waddanka Maraykanka, doolarka. Waa 800 ee hadda inta barnaamij ku jiray. Koley dad badan ayaa dhanka kale igala soo xiriiray, laakiinse alxamdulilah, wax waliba waxaan jecelnahay inaad ila aragtaan. Waa 1,117 pound iyo 96. Waa inta aan haatan aan gacanta aan ku hay, asxaabay. Lacag yar ma aha, waa maanta oo keliya, waa saacado kooban inta aan markaasi lacagta aan gacanta aan ku dhigay. Ilaaha idin xafido. Intii runtii ka qayb qaadatana ajar iyo xasanaad Ilaah subxaana wa tacaala ha idinka siiyo. Alxamdulilah, waana dadaalaynaa. Kolley waxaan jeclahay qaliinkan inuu bilaabmayo lana samayn doono. Inta kaloo lacagta soo dirsan doontana akoonnada anaa idin soo gudbin doonaa. Waxaan taagannahay very good position oo gabadhaasi ballanta qaliinkeeda waan ballamin karnaa dhakhtarka. Habeenkii xalay xilligan oo kale kuma aanan jiifin, because aabihii gacanta waxma ku hayaba, hooyada gacanta wax kuma hayso. Maadaama labadooda aysan gacan ku hayna, saan ballan ku dhigana. Laakiinse waxaa fuliyey ahlu kheerka tirada badan oo ay markaasi ugu horeyso Shahiim, Naciima, Maxamed, Maxamed ee Macalin Maryan, Axmed e ayaa qoran, Luul Sheekh Cali oo iyada reer Ilford ah, Maxamed a h, Sheekh Cusmaan Macaani, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiye, Cabdulaahi Cumar oo ah wiilka ugu horey isoo wacay oo arrinta gabadhan aad kaga danqada, Yaasiin Naahir, Cali DHA, Geedi, Badrudiin, Ilhaan, Xaliimo Cumar, ayeeyo Nuux yaanan iloobin, iyo gabdho kale oo runtii akoonka iisoo qor dhahay. Inaan khaldamo ma jecli, because qof waliba ahlu kheyr ah oo markaas kheyrkan igala qayb qaatay waa inaan xusuusanaa. Sidoo kale Umasafa Cabdi iyadan ay ka mid tahay hooyooyinka iga codsada inaan akoonkeyga u diro. Dib ayaanu eegayaa, sababta wax kaloo bini aadan ayaa inaan khaldamo waa ay dhici kartaa, laakiinse ahlu kheyr badan ayaa ila soo xiriiray. Messengerka yaa la iloobin, qaybta Messengerkayga. Fadlan haddaad $10 aad sadaqaysato habeenkan caawa ah, waad garan kartaa 83 sano adigoo $10 dhiibanaysa lamid tahay. Maasha Allah, ma fududa, ma fududa. I know qof kasta oo UK ku nool caawa oo barnaamijkan daawanaya in akoonkiisa ay lacag ay ku jirto, haba yaraatee. Ma dhahay lacag badana ku jirto, because shaqa sidaas ma jirto waddanka. Qof kasto jeebkiisa wax unbuu ku hayaa. Waxaan idin leeyahay, jeebka un gacanta hala geliye, £10 ama $10 waxay tahay male. Group badan isnaa jab aan ka leeyahay, maasha Allah, iyagana jawaab ayaa ii taalay, weli ma aan xisaabin. Intaan xisaabin waa intii maanta iclaamka aan sameeyey ee Facebooka iyo WhatsAppkayga aan saaray. Waa dadkii iga ajiibo, iga ogolaado, yiri Saliim yes. Asxaabi, runtii laba gabdhood oo Bakistaani ah caaw inaan runtii ka reebay meesha maray, sababtoo ah waxay iga codsadeen in si gaar aan wiilkooda Yunis aan ugu duceyn. Walaalayaal, markaa dadka sadaqada way soo wada dhiibtaan, qof waliba meel ayay in ka haysta ama culays u ka saaraya. Shahiin iyo Naziim waa gabdho muslimiin ah oo Bakistaaniyiin ah. Waxay yidhaahdeen please, iyagoo aad uga danqaday, aad iyo aaday kaga danqadeen wiil gabadhan Soomaaliyeed ee dhaawacan. Wiil ayaa ka xanuunsan oo Yunis la yidhaahdo. Yunis, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Qof waliba oo barnaamijkan ku jiro, fadlan aamiinta ugu dara. Walaal xanuunsan, wiil yar oo da'yar, hooyada dhashay waa ay walwalaysaa, she's worry. San aniga aan kaga wari gareynayo carruurtayda ayaa hooyo Shahiin iyo Naziim ay labadaba Yunis ay kaga walwalayaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryanaa wiilkaas xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inuu caafimaad deg deg ah Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa in hooyadaas kurbada haysa uu ka qaado, because hooyo waliba ay kurboonaysaa marka cunug yar aad dhashay uu xanuunsan yahay. Mom, every time she's worry, she feel pain. Markay cunug iyada ay dhashay xitaa uu laba mar uu qafaco, hooyada waa ay soo boodaysaa.
Waxaa laga yaaba haddaan aabbanahay inaan barkinta yaro dheeraysano ku dhegn aan leenahay beritis waxba shaqa baa u socdaa, laakiinse iyadii naga dhibka badnayd waa ay soo kacaysaa. Cunugii laga yaaba inay eegto ama biyo ay siiso, ay u naxariisato. Allahu akbar, sabarkaas Ilaah baa siiya. Ilaahay marka waxaan u baryanaa gabdhahaasi walaalaha ah oo maanta dad ajnabi ah, laakiinse gabar muslim waa noo gabar muslim, gabadha Soomaaliyeed bayna la mid tahay. Laakiinse codsigan gaarka ay naga soo codsadeen Shahiin iyo Nasiim, wiilkooda Yunis xanuunsan, Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenkan kheyrka qaba ee Leylatulqadar la wada rajaynayo in xanuunka hayo uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado, inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala cunug yar waa mustaqbal uu leeyahay, inuu Ilaahay mustaqbalkiisa uu tuso. Sidoo kale hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo caruur leh ayaa jira. Ilaahay caruurta Ilaahi subxaanahu wa tacaala nagama baadiyeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa caruurta da'da yar ee guryaha noo joogta inuu baari uu nooga dhigo, because baarinimada ayaa aad u yar wadamadan ku noolnahay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in caruurteena ahlu salaad uu ka dhigo. Cunuga markuu salaada uu ogo, waxa uu noqonayaa cunug garanaya diintiisa iyo waalidkiisa iyo noloshiisa intaba. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu caruurteena uu markaasi ahlu khayr uu ka dhigo. Dadka qaarkood gabar yar xanuunsan, okay. Sidoo kale walaalkii Cabdullaahi Cumar waxa uu yiri isagana inan yar oo xanuunsan ama gabar yar oo xanuunsan ayaan ii joogta, iyadana ha loo duceeyo. Ilaah subxaana wa tacaala, brother Cabduqaadir Cabdullaahi, waxaan ilaah kaaga baryayaa in inantaasi xanuunsan uu Ilaah xanuunka iyadana uu ka dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala runtii aabbaa tahay, maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay. Cabdullaahi waa qofkii ugu horeeyay ee subxaan isoo xiriiriya in gabadhaasi yar uu xanuunka uu ka dulqaado. Aabbo Cabdullaahi, waa dareemi kartaan in aabbooyinka sida hore lama aha, laakiinse aabbihii maanta ka korboonaya inantiisa xanuunsan, wiil xanuunsan iyo gabar xanuunsan, gabadha ayaa daran walaalayaal. Gabadha markay xanuunsan tahay geed dhan ayaa markaasi xanuunsan, geedkana waa kan berita la harsan doono. Gabadha waa geed, geedkaas haddii la biyeeyo oo markasta lagu dadaalo wuxuu dhalayaa miro aad u qurux badan. Mirahaas waa la guranayaa, mirahaas ayaa lasii tabcayaa, waa garan kartaan. Marka inanta Soomaaliyeed waa geed qurux badan oo waraabis u baahan. Ilaahi subxaana wa tacaala gabdhaha yaryar oo xanuunsan ee hooyiga noo jooga ama guryaha Soomaaliyeed wada jooga ama gabdhaha muslimiinta oo guryahooda caruurta xanuunsan jooga, Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo caafiya. Gabdhaha yaroo xanuunsan oo anaga aan wada leenahay, guri kastoo Soomaaliya waxaa laga yaaba wiil anuu xanuunsan yahay ama gabar inay xanuunsan tahay. Ilaah subxaana wa tacaala habeenkan barakada leh fadligeeda in uu xanuunka uu ka qaado. Walaalka Cabdullaahi ugu horeeyo, inanta Ilaah ku caafiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryanaa in gabadhaasi ay noqoto mid runtii wanaaggii ee kheyrkeeda la harsado, xanuunka haya Ilaahay si degdeg uu kaga dulqaado. Hooyo baa korinaysa, hooyadan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kurbada uu ka qaado. Anagana sidoo kale caruur iska xanuunsan meel kastay joogaan, caruurtaas ayaan ka mid nahay. Laakiin mid aan raba inaan barnaamijkayga aan kusoo gabagabeeyo waxa ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada caruurta naga haysta inuu naga dulqaado. Caruurta kurba baa naga haysata, caruurta waa u kurboonaynaa walaalayaal. Caruurta sida anaga aan jeclayn ma noqonayaan. Bey'ada ay ku nool yihiin, dhaqanka adag ay ku nool yihiin ayaa waxa ay keentay in waalidkii caruurtii qaaradda Yurub iyo Maraykanka iyo meel kastay joogaan iska hor yimaadaan. Dilalkii baa batay, midiyadii baa laisku laynayaa. Waxyaabahaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa habeenkan barakaysan fadligeeda in waalidiinta Soomaaliyeed kurbada uu ka qaado, inuu caruurta Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala uu baara uu ka dhigo, kan Soomaaliya jooga iyo kan kaleba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeena uu aqbalo, inuu Ilaahay salaadeena aqbalo, inuu Ilaahay soonkeena aqbalo, Ilaahay inuu sujuudeena aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in bishaani barakaysan fadligeeda intii qofood ee afurinay ilmihii agoonta ahaa ee aan furinay oo isla markaasina ciidsiinay, inuu ubadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkooda xasuusan lahaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Waxaan si gaara ugu duceynayaa hooyo kastoo Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed meeshay caalamka ku nooshahay. Waa hooyo dadaal badan, waa hooyo ahlu kheyr ah, waa hooyo gubanaysa.
Waa hooyo runtii iskuul taagan, waa hooyada madrasada taagan, waa hooyada tutuushinka taagan, waa hooyada raashinka karisa, waa hooyada dharka dhaqda, waa hooyada misena ninkeeda u roon dhinac waliba oo nolosheeda. Waxay isku darsatay wax waliba ay hooyo qabato. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinka waxa u baraya in inta adduunka ay ku nool yihiin uusan kurba tusin. Aakhiran Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa inuu jannat alfirdows alaclaa hooyooyinkeen uu gaarsiiyo. Intay hooyo u nooshahay oo adduunka ku nool, fursad baa haysatiin ah hooyooyinka aad kaga ducaysan kartaan. Fursaddaasi waa fursad aada muhiim ah. Ilaahay caas idinkama dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala caas idinkama dhigo. Gabadhii hooyadeeda noolow, afkaada ilaasho. Markaad kula hadlaysa af wanaagsan, gabadhaadaa birita ku naxariisan doonta. Waxaan hooyada ugu ducaynaya wax kale maaha. Hooyada hadday idiin ducayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ballan ayuu idinka qaaday inuu jannada idin geenayo. Laakiin muddooyinkan dambe waxaa soo baxay gabdho yaryaro, Allahu akbar, inaadan noqonin gabdho dhowdhowdha ah oo hooyooyinku afceliya, erigay doonaana ku dhaha. Qur'aanka gabdhaha la baro si Ilaahay subxaana wa tacaala idinkugu naxariista. Asxaabi, waxaan filayaa barnaamijkeyga oo habeenkan caawa igala qayb qaadateen, intii daawanaysa, inta daawan doonta insha Allah, waa oga in la daawan doono, in gabadhan yar ee aan habeenkan caawa ah aan iclaamka aan u sameynay oo aadna naga ajiibteen runtii, oo boos fiican aan taagannahay, inta ka dhiman indhaha intaan isku qabanno ayaan dhammaystiri karnaa insha Allah. Inuu ajir xasanaad idinka siiyo inta ka qayb qaadatay, inta dhegaysatay, inta waa ogaa dhaqaale darab baa jirta, layaala isku eedin. Maanta qof maanta aan ku eedayo ma jirto, hebel maxaa waxa uu dhiibi waaye, because dhaqaale darab baa jirta, Ramadaan baa lagu jirta, caruurtii ciid bay idinka sugayaan, reerihii Soomaali jooga qof waliba shilin buu ka sugayaa. I know everything. Iyadoo sidaas ay jirtaa misena waa iclaaminaya. Waxaan leeyahay, war yaa ahlu khayr ah wax ku darsanaya uun. Iclaamkii waa uu noo suurtagalay, waanad barakaysateen. Ilaah subxaana wa tacaala hadin xafido. Anigana si gaar igu soo duceey, anigana sa idinka idinkugu duceeyo oo kale. Fadlan ducadaya habeenka caawa la iwaanin. Runtii waxaan leeyahay adiga soo duceeya, wax kale ma aha. Qof waliba adduunka nool waxa uu leeyahay qalbigu wax ku haya. Wixii kheyr qaba oo aan qalbiga ku hayo, Ilaah subxaana wa tacaala ducadiina ha ii aqbalo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala hal shay un igugu duceeyay, inuusan Ilaahay cadaaba qabri usan i tusin. Waxaan ahay qofka keliya oo runtii dadka dhan way ka cabsadaan, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala inta aan noolaa, inta aan aqliga lahaa, Ilaahay waxaan ka baryi jiray inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala, waan dhiman doona, I know one day, laakiin inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab alqabri uusan i tusin. Marka igu soo duceeya inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab alqabri i tusin. Ducada inta dhimanna ana Ilaah subxaana wa tacaala tuugay. Asxaabi, aad u mahadsantihiin, yaxfidullah. Inta reer UK ah, inta Maraykanka, inta kale inaga daawanaysa, fadlan isku daya in aad dib barnaamijkan u daawataan. Habeenkan caawana lagu dadaalo, dhexda hala xirto, qof waliba dhexda ha xirto. Waa habeen kheyr badan. Wardiga sheekhayga Sheekh Samaan Macaan wuxuu yiri, qofka xitaa hadduusan Qur'aan garanaynin, qul huwa Allahu axad saddex mar ha akhriya, adigoo Qur-aanka dhamaysa lamid tahay. Jazaakum Allah khayr inta ducada iisoo duceynaysa, jazaakum Allah khayr. Idinkan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaba qabri idinma tuso. Ka ducaysta, waa shayga ugu daran oo habeenkii gurigaaga lagaa qaado, hooyga ugu horeysa aad u hooyan doonto waa qabriga. Qof waliba maalinta isku day, Ilaahayow laba mar ilaa saddex mar, allahuma inii acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati mixya mamaati, wa fitnati masiixi aldajaal. In aad qabriga aad ka ducaysataan fitnada taala. Ilaahay naguma fidneeyo, Ilaahay idinkuma fidneeyo cadaab alqabri. Jazaakum Allah kheer, aad baad mahadsantihiin. Sideeda markaan barnaamij aan bilaabo ma dhameeyo, laakiinse habeenkan caawa taraawiixa la iska rabaa, tahajudaa la iska rabaa, aan isku soo duceyno. Gabadhanna Ilaah subxaana wa tacaala xanuunka ka qaado. Waa gabadha yar aan barnaamijka habeenkan usoo galay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Xaawo Maxamed Cilmi Faarax. Hooyadeeda waxaa la yidhaahdaa Zahra Ibraahim Maxamed 4 bilood ayay jirtaa. Goobta ay ka saxareynayso waa ay daboolan tahay. Inta aan iclaamkan sameynay waxay ahayd in aan u aroorino qaliinkeedii oo lacag gaaraysa ilaa iyo 2000. Waa qaliinkoo keliya. Waxaa noo dheer antibioticada u baahantaa lagu khalaji lahaa. Gabadha time bay qaadanaysa inay recover samayso. Hooyada ay jiqaysa haddaysan shilin haysanin, hooyadaaba way qalalaysaa. Waa hooyo naaska laga nuugayo maalin kasta oo doonaysa inay gabadhaasi ay noolaato. Raashin lama siin karo, caano booro looma khasi karo. Gabadhani naas keliya ku noosha. Ila dareemo hooyooyinka badanoo ku jira. Fadlan yaa la iloobin inantan. Wax alaala waxaad awoodaan, ha yaraado ha badnaado, fadlan hooyadan aan ku saacidnay, aabbahan, gabadhan in loo dilaaciyo goobta saxarada oo haatan ay ka saxaroonayso goobta ay ka kaadinayso. Hal shayna weligiina iska ilaaliya, inta Soomaaliya oo dhegaysanaysa, adduunkan lama joogayo. Weligiina hooyo naaska kansar kaga dhace naaskeeda hala soo sawiro qofka idin yiraahdo waa shaydaan. Qofkii gabar Soomaaliyeed cooradeeda soo masibara, Ilaahi subxaana wa tacaala wala xisaabtamaya. Waa bahda journalistayaasha. Haddii qof xanuunsan la idiin keeno, fadlan sida uu xanuunsan yahay u cilaamiya. Qofkii walaal oo sadaqaysanaya sadaqadaasi ha u soo dirsado. Qofkaan u soo sadaqaysanaynin oo iimaankiisa uu yaryahana faraha laga qaado. Laakiinse waa sharaf daro hooyo naaska kansar ka hayo dhibaataysan in cooradeeda lasoo bandhigo ama telefishinada aan soo saarno ama social network aan soo saarno. Waa wax uu Ilaah subxaana wa tacaala uusan raali ka ahayn, lagana yaabo inuu Ilaahay naga sii caroodo. Kow, dadkii ina soo weydiiyey oo yiri gabadha meesha ay ka daboolan tahay hanaloo soo masawiro oo hanaloo soo dirana, Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan. Gabadhaasi yar oo 4-ka bilood jirta inaan cooradeena idiin soo bandhigno waa naga xaaraan, man aan ogolaanayna. Haddaad wax dhiibanayso fadlan dhiibo, haddaadan awoodinna faraha ka qaad. Hanaga codsanina in aan gabadhaas cooradeeda idiin soo bandhigno. Aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allah khayr. Ahlu khayrka habeenkan caawa hala dadaalo. Waa Saalim Dhoore oo mar walba idin leh wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.